Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qoraalkan ayaa aad iyo aad ii qiirageliyey, aad iyo aad caloosheeda u bedelay, aad iyo aadna runtii sawirkii aan ka haystay familka Dayax Maxamuud Dayax Dalnuurshe wax ka bedelay. Qoraalkan waxaa la weydiiyey Dayax Dalnuurshe, "Hodan Yar ka waran, sidee tahay?" Dabcan dadku waxay inta badan isweydiinayeen, Hodan Yariisay weli ma oga ajashii hooyadeedii qurxooneed ee jecleed heshay, hooyo Farxiya Cabdiraxiin. Hooyo Farxiya Cabdiraxiin dhowr maalmood ayay duugan tahay. Dadka intooda badan waxay baraha bulshada ka arki jireen Hodan Yar. Hodan Yar war farxad leh ayuu ka keenay aabaheed, waxaana warkan uu laabta u qaboojinayaa qof kasta oo damiir waalidnimo uu ku jiro, damiir ubad jeceyl uu ku jiro, damiir soomaalinimo iyo islaamnimo uu ku jiro. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo falcelinada kala duwan ee ka yimid goobtii qur-aanka loogu akhriyey Dayax Maxamuud Dayax Dalnuurshe xaaskiisii, Allah u naxariistee, Farxiya. Soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada Ilaahay. Qof ragga haddii aad tahay, waxaa kuu kheyr badan oo ku ajar badan in masaajidka aad ku tukato. Haddii qof dumar aad tahayna, waxaa kuu kheyr badan in gurigaaga aad ku tukato. Xijaabkana ku dadaal, Ilaahay ayaa kugu waajib yeelay. Daawadayaal, geeridii Allah u naxariistee walaasheen Farxiya The Boss Lady waxay taabatay dhammaan Soomaalida, madax, shacab, culummo, dad baraha bulshada isticmaalay iyo dad xataa baraha bulshada isticmaalin oo maqalka gabadhaasi iyo wiilkan Dayax ah haystay. Waxay ahaayeen qoys aada u qurux badan, waxay ahaayeen qoys noloshooda nidaamka iyo kala dambeynta leh soo bandhiga. Baraha bulshada waxaa ku jira qoysas badan oo runtii qaarna ay burbureen, qaarna weli ay wada joogaan, laakiin been iyo khiyaali iyo waxaan loo joogin ayay soo bandhigaan. Waxaana aragnaa baraha bulshada marka la fiiriyo iyadoo qoysaskaasi marka ay kala tagaan lays aflagaadeeyo, muuqaala ka hayaa lays dhaho, waalidiin lays aflagaadeeyo, sawiro layska soo qarxiyo iyo waxyaaba lamid ah. Qoyskan qoys Ilaahay uu barkiyey ayuu ahaa. Farxiya, Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, waxaan markhaati ka ahayn in odaygeeda aad ay u ixtiraami jirtay, isaguna uu xaaskiisa aad u ixtiraami jiray. Farxiyo geerideeda waxay noqotay lama filaan. Farxiyo geerideeda waxay saameyn ku yeelatay dad xitaa Soomaaliya aan joogin oo weligood daawan jiray muuqaalada Farxiya oo baraha bulshada kala socday. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah muuqaaladii hore aan idinkugu soo gudbiyey ee fanaaniinta UK. Waxaa jirtay qiso ay soo qaadatay Laka Xaaji Waceys oo ah fanaanad Soomaaliyeed. Waxay tiri, gabar ayaa halkan nala joogta ama maamo tacsi kale ka timid. Markaas ayaan ku iri tiri, "Ma taqaanaa Farxiya?" Waxay ku tiri, "Jacaylka qoyskaasi ay isku qabeen iyo ixtiraamkooda dartood ayaan u daawan jiray, Farxiyana waan jeclaa. Maadaama ay dhimatay, in tacsideeda aan ka baaqdo waa waxaan macquul ahayn." Wallaahi guryo badan ayaa laga ooyey, guryo badan ayaa looga duceeyey, welina looga duceynaya, taasi oo ku dareensiinaysa in wanaag badan ay lahayd walaasheen Farxiya. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga baryaynaa jannadiisa Fardowso inuu geeyo oo uu u raxmado. Dadka ugu badan ee waalidka ah ee beer wax dhalay ah, waxyaabaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah, Hodan Yar halkee ku dambeyn doontaa? Dayax maadaama qof rag uu yahay, dee qofka aabbaha ah uma xanaaneyn karo caruurta mar kasta, ama hooyada ha dhimato ama ha kala tagaan ama ha joogto ama safar ha aado, sida hooyada ay wax u xanaaneyso wax uma xanaaneyn karo odayga ama wiilka walaalka ah caruurta ma xanaaneyn karo. Laakiin gabadha walaashood ah way xanaaneyn kartaa ugu yaraan sida hooyadood haddii u samayn weyso si u dhow ay u samayn kartaa. Ayeeyo way xanaaneyn kartaa, walaal eedo way xanaaneyn kartaa. Laakiin qof rag ah caruur inuu koriyo waa macquul, inuu usoo shaqeeyo, inuu waxbarashada ka dhiibo, inuu kirada guriga bixiyo, inuu labiskooda bixiyo waa wax caadi ah. Laakiin in caruurtan aad koriso xoogaa culays ayay leedahay, waana qasab in qof ehel ka mida aad kaashato. Hodan war farxadle ayaa kasoo yeeray. Hodan Yarisay, Ilaahay ha barakeeyo, cimri dheer, cibaado suuban Ilaaha siiyo, qur-aanka Ilaahay ha fahansiiyo, Ilaahay subxaana watacaala diiniga iyo maadiga ha u fududeeye. Dayax qof ayaa ku weydiiyey baraha bulshada, dabcan su-aal ahayd, "Dayaxow, Hodan ka waran?" Dayax wuu soo jawaabay, qoraal ayuuna baahiyey, qoraalkaasi oo dabcan muuqatay in Dayax Dalnuurshe dad badan uu uga farxiyey. Horta way og tahay maantadaan kula hadlay Hodan Yariisay hooyadeed in Ilaahay uu jeclaaday, halkii loo badnaa ay aaday. Hodan way og tahay.
Hodan inaysan ogeyn dad badana u haystay, Hodan weli in laga qarinayo, hooyadaa way imaanaysaa, halkan ay joogta in la dhahay dada umaleynayay. Warkan marka dadku farxad geliyey. Qoraalka uu soo qoray Dayax Dalnuurshe ayaa sidan u qornaa: Hodan wax kasta way og tahay, wayna u ducaysaa hooyadeed. Gabadhayda anigaa haysto, waxayna ku faraxsan tahay, she knows hadday aniga i haysato inaysan waxba ka halaysnayn. Alxamdulilaah, Allahan ducadiina waa uu u aqbalay, Ilaahayna ducadiina waa u aqbalay. Khayr Allaha idin siiyo, ayuu yidhi. Dabcan Dayax Maxamuud Dayax Dalnuurshe waa war farxad leh. Waxaan horta ku dhaaran karnaa oo aan hubnaa in ay nasiib leedahay gabadhan yar, Ilaah ha barakeeyo. Islamarkaana gabadhan yar hooyo aabba jecel ay ku dhex jirtay. Haddii hooyo ay weysayna, macnaheed aysan ahayn in daruuf adag iyo nolol adag ay galayso, oo aan u rajeynayno noloshii nolol kasii fiican inuu gelin doono Dayax, waqti uu siin doono, islamarkaana koolkoolintii uu wadi doono. Wuu u duceeyey weliba Soomaalida, waad arkaysaan, oo wuxuu leeyahay Ilaahay kheyr idin siiyo, ducadiini Ilaah wuu aqbalay. Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Dayax, shaqo adag ayaa kugu soo fakatay, in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu ceeb asturana waan rajeynaynaa. Wadaadkii janaasada dujinayay waa daawataa laga yaabaa waraysyo laga qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay. Wadaadkaas wuu ooyey markii uu duceynayay, dhahay: Ilaahay Farxiyo u naxariiso, Ilaahayo Dayax qalbigiisa u qabooji, Ilaahayo Hodan yar qalbigeeda u qabooji. Markii uu soo gaaray wuu ilmeeyey. Su-aalay weydiiyeen marka dadkii waraystay, waxaa la lahay: "Maxaad ku oysay, sheekh?" Wuxuu dhahay: "Horta dadka qalbiga jilcan, qalbiga nadiifka aan ahay. Waxaa ii hortimid," uu yidhi, "Hodan iyo sidii hooyadeed ay u jecleed, sidii meel walba loo geyn jiray, sidii loo kolkolin jiray. Marka Hodan iyo xaaladda cusub ay galayso ayaan ka murugooday," ayuu yidhi. Alxamdulilah, qoraalka uu Dayax hadda ummadda Soomaaliyeed uu soo bandhigay waa qoraal aada u qiimo badan, waa qoraal farxad leh. Dad badan oo muuqaalkan daawanaya oo xaaladda gabadhaas ka murugeysnaana caawa inay si fiican u seexan doonaan ayaan rajeynayaa, oo Hodan yar wax walba ay og tahay, hooyadeedna ay iyaduba u duceynayso sida aabbaheed uu sheegay. Ilaah subxaana wa tacaala inta hooyooyinkood ay dhimatay iyo inta ay u nool yihiinba, inta ay dhimatay hooyooyinkood Ilahi subxana wa tacaala Jannatul Firdaws ha u geeyo, ha u naxariisto. Naxariista iyadoo la nool yahay iyo iyadoo la dhintayba waa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacaala adduunyada ha noogu wada naxariisto. Hooyooyinka inta nool Ilaah ha u naxariisto oo khayr Allah ha siiyo, oo cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ha siiyo, ajirka Allah ha siiyo, ducooyinkooda Ilaah ha aqbalo, muraadadooda Ilaahay ha u rumeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala dembiyadooda ha dhaafo. Hooyo iyo aababa inta uu nool yihiin, intay ka dhinteen Ilaah ha u naxariisto. Mar kastana waalidka ka ducayso. 20 jir adigoo ah in hooyadaa 10 shilin si aad dhahdo, hooyadaa qaad iyo qaad aad dhahdo, hooyadaa banooni iyo gad aad dhahdo, waxba ma soo kordhinayso. Waa inaad soo shaqaysataa, hooyadaa wixii aad soo shaqaysa aad siisaa oo aad aragtaa habeenkii ay ku foolanaysay in nin ragga ay foolatay. Gabar xitaa haddii aad tahay oo aad shaqayso, hooyadaa ka warqab, ma aha wiil oo keliya. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.